Masalada ugu weynee dhacdayna waad ogtihiinoo wax laynii qabtay iska daaye, bad iyo berriba waa laynagu dul iibsaday. Anuu iniima yeedhin, laakiin maanta idinkaa ii yeedhay, idinka oo i tabay. Aad baanad ugu mahadsantihiin inaad tawdaan. Xildhibaankiinnii baan ahay, waad ii codayseen. Kulmiyana waxba inooma yeelaan markaan run inii sheego. Anigu maalintii aan halkan aad i doorateen een xagga sare tegey, markii Awdal waxba uma hayne la yidhaan ka dhaqaaqay, ilaa yowmina haadana kuma soo noqon. Markaa dadkeenna dee aqoonyahan da'yaraad tihiin, idinkaa u indha ah. Wax maanta war oo iskugu keen laabanna ma jirtaa, waad ogtihiin. Masalada ugu weynee dhacdayna waad ogtihiinoo wax laynii qabtay iska daaye, bad iyo berriba waa laynagu dul iibsaday. Damiir xumadeennana inaan inagu dad liisanahay, dee damiir xumadeen waa ka laynoola soo bareerayo ee haddana cod laynoo soo doonanayo. Dee marban labaad iyayna dhicinin inaynu gacanteenna dib u aalanno oon damiir laawayaal noqonno. Da'yar baa tihiine, dadkeenna waaweyne idinkaa u indhaa inaad wax u sheegtaan baan doonayna. Waayo dadkan sidii la inaga yeelay maanta haddaan ree Awdan lahay 180,000 ee cod waxaa la rabaa inay meel kale ahaatay maraan oon ku cadgoosanno oo berri aan kula xisaabtanno Waddani laftiisa. Reexa Asleyna anigu xildhibaankoogii baan ahaa. Haddaan wax u qabtay markaan joogayna oo waa run midi maayir iga horreeyeyna waxba idiima qaban, kuwii idinka dambeeyeyna waxba idiima qaban. Wixii baahiyaad aasaasiya ka jira halkaana waan oga, idinkaanan inii joogaa, anaana mas'uuliyaddiinna qaadaya. Ciddaad kala xidhiidhaysaan xisbigee dabadda qabsanaysaan berri, maadaama aad ii yeedheen, waa aniga diyaar baanan ini yahay. Waxaa lii wixii baahiyaadka oo ugu horreeyaan garoonkii waagii aan nii ballan qaadan, laakiin xilkii ka tegay nasiib darro. Waxaan ka keeni doonaa markuu isbeddelku yimaado xisbiga Waddani mas'uuliyiinta haysta, anaana ballan qaadayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay waa ka wadan.